Leedihiin annaguna annagaa leh, qoladan kalena waxay taagan yihiin annagaa leh. Marka arrinta waa confuse, waa lagu confusaya, soo ma?
Maya, horta annagaa le, qoladan aanu
Ka daaya annagaa leh iyo minority weeye iyo majority weeye intaad ka saartaan.
Yes.
Dee niyow, sida xalku yahay rag yeeli jireen yeela oo waxaad tirahdaan adeerow meel baad degtaane meeshiinu hadin deeqdo oo qolo kastaba la idhaa bilqada joojiya, waa xaaraame.
Maya, de horta Maya, de horta annagaa le, horta dee af nin weynba ma aha, laakiin luuqadda qoladaas dhankaa kale ka soo jeeda baa horta tiraahda, annaguna iyagaanu ka barannay. Anigu markii ugu dambeeyey Caabi oo oday ah baa halkaa ka lahaa Dhulbahant, waad maqlisi, haddeerna hadalkiisa waa maqlisi. Aanba iskala kaftameeye, warnimayow, xaggaa midhaageed la cunaa yaallo oo qofka u fududeeyo qofku wuxuu doono inuu yidhaahdee, bal geedkaa inaad wax naga siisaan horta marti baanu idinka nahay. Waayo dadku inay sariigtaan oo wax badan ay ka xishoodaan, maadaama dadka wax loo sheegayo dadkii dhulka kula deganaa iyo dadkii Soomaaliyeed ay yihiin. Qofka Soomaaliyeed ee degan Xamar Lowyacaddo cidda degan iyo sida loo kala dego iyo waa yaqaanaa, dadku waa dad iswada yaqaanaa. Taas intaas baan ku dhaafayaa. Arrinka xalka, xalku waa laba mid. Sidaa hadda odaygu sheegay, dadka intii Ceerigaaba wada degta wax iyaga u gaara oo aan Somalilandna qusayn, Puntlandna qusayn, SSC Khaatumana aan qusaynee, Ceerigaaba, reer Ceerigaaba ah inay iyagu samaystaan calankay doonaan, iyagu waa isla afkarteen, shareecada Islaamka ha isku xukumeen, magaalo jasiirada ha noqoto hadday doonto. Taasi xal way noqon kartaa, magaalada iyo dadkuna waa ku badbaadi karaan, xal way noqon kartaa. Waa qodob. Qodobka labaad ee xalka noqon kara waxa weeye, laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, lakum diinukum waliya diin. Ilaahay baa yidhi qof walba waxa weeye diintiisa inuu haysto oo la kala noolaado lana wada noolaado.
Nin waxaa ku weydiinaya Aljabrow, arrinkan uu qaatay Caabi ee ah mataqaanaa wax ka baxsan nidaamka Somaliland oo waxa weye ka madax bannaan baa lagu xallin doonaa oo dabcan waxa weye lagu dhaqi doonaa beelaha meesha wada dega.
Oo nin walba
Yaa keeni lahaa fikirka talow? Ma Isaaq buu ka iman lahaa? Ma qolo kaloo caddaan uu ka iman lahaa? Xagee uu talow ka iman lahaa fikirkaas?
Annagu sanad ka hor baanu soo jeedinay oo aanu nidhi magaaladaas aynaga dhaxaysa, dhul kale ma wadado magaalada, ama waynu kala qaybsanaynaa ama intiina reer Ceerigaabo Somaliland iyo barnaamijyada siyaasadda dhulka intaad iska dhigtaan, idinku nidaam iyo maamul aad heshiis ku tihiin oo Ceerigaabo ah.
Eeg baad aaminsan tahay markaa inay Isaaq qaataan arrintan iyada ah ay ku qancaan?
Doorta u kaadi, annagu horta sanad ka hor baanu fekerka weliba qolada aanu dariskanahay baanu kala doorasiinay oo aanu ku nidhi ama tinka inoogu dhufta magaalada ama waxa weeye wax aynu inagu leenahay oo magaalada aynu ku maamulanno oo administrationa oo aan siyaasadaha dhinacyada qusayn aan samaysanno. Qolada Habar Jeclo, gaar ahaan nimanka la yidhahdo Muuse Abokor, walow iyagu xagga degmada Ceelafo inu badan yihiin, iyaga markaa waanuba isku taagtaagnayn oo kama aanu wada hadlin, laakiin nimanka yidhahdo Muuse Ismaaciil qodobkaa waa ka wada hadalnay, wayna aqbaleen, markhaati bayna leedahay. Waxay yidhaahdeen waxaad noogu hiilisaan doorashadaasi intay dhiciso. Labadaa qodob kaad jeceshiin baanu qaadanaynaa, laakiin doorashadu hana dhaafto, qodax baa nagu taaganay. Horta heshiiskaasi waa jiray, hadalkuna halkaa waa gaadhay. Haddeerna labadaa qodob haddii badbaado iyo nabad iyo caqligu talinayo, labadaa qodob mid uunbaa la qaadanayaa, meeshii kaloo laga aadaba ceeb uunbaa looga dhacayaa. Wiilkii odayga ka horreeyey isaguna wuxuu yidhi majority iyo minority buu ka hadliyey. War horta dee majority-ga iyo minority-gu dee kaynu naqaanay waxaan u malaynayaa midaan ahayn baa jiraan u malaynayaa. 30-kaa sano hadalladaa waa maqmaqlayay. Majority qofku wuxuu ku noqdaa juquraafi, dhul badan badan inuu dhulka ku leeyahay ama inuu dadka meesha degan uu nambar badan oo kan ka badan uu ku yahay. Labadaas midna Ceerigaabo waxa weeye aniga igama muuqdo. Gobolka hadday tahay gobolkan Sanaag Waa 55,000 oo kilomitir oo isku weer ah. 34,000 nimankaa Warsangeli iyo wixii la halmaalaa dega. Intayada kale waxaanu isugu imanaynaa inta kale oo weliba Warsangeli ku jiro. Anuu markaa horta dee wixii annagu aanu ka xishoonnay oo aanu idinkala xishoonnay, dee horta inaadna tiraahdaan iyaduna waa nasiib darro. Annagaa idinkala xishoonnay, gobolka majority baanu ka nahay, 85% baanu ka nahay. Inaannu idin idhaahno annagaa ka xishoonnay, annagoo soomaalinimada iyo waxyaalo badan eegina. Marka dee wixii aanu idinkala xishoonnay inaad habeen walba dhegaha noogu ridaan, haddee iyaduna waa nasiib darro. Dadku ha iswaansadeen, Ilaahay ha laga boqo, ha la kala xishoodo. Qodobkaasina qodobkaa weeye. Magaaladu hadda maxay ku sugan tahay? Caabi waa runtii, magaalooyinka magaalada doorashaa ka dhacday, tii Somalilandna way ka dhacday, degmada Ceerigaabo tii Puntlandna waa ka dhacday. Bal hadda day, laakiin waxaa ka dambaysay Ceerigaabo wax maamula oo magaalada gudaheeda hadda ka jiraa ma jiraan. Jamhado iyo maamulkii Somaliland la odhan jiradoo SNM u xuubsiibtay baa hadda waxa weeye magaaladii jooga. Cashuuri kama socoto, maayar kama taliyo, barasaab kama taliyo, dadkiina shacabka ahaana labada dhinacba 100% waa ka qaxeen.
Aad baa umahadsan tahay Aljabra.
Nin walba tuuladiisii buu aadi.
Aad iyo aad.
Annaguna magaalada waanu dul fadhinaa, nabadna waa jecellahay, laakiin niman yahow nabad la waa. Waxaana laga waayey maamulkaa jabhadda u xiibsiibtay iyo beelihii jabhaddaa taageeri jiradoo yana hadda jabhada noqday ayaa waxa weeye nabaddii ceel dheer ku riday. Laakiin haddii haddeer xitaa la helayo meel wax laga qabto waa la joogaa waa ka
Kasoo wada saara dee. Raadiya oo kasoo wada saara. Aad iyo aad. Jilbaha intaa isgelisaan dee, carruur ma tiim, ciyaal baa tiim, rag majuura oo dhammaystiran oo weligoodba deris ahaa ayaa tii sooma isu daya inaa ceelka aa nabadda ku tuurteen kasoo wada saartaan oo tiraahda war see inoo xal ah. Isu daya insha Allah taa wanaajiya. Waxa weeye sidii hore Ceerigaab ahayd, dadku waa dad ehela, waa dad gacala, waa dad xigaala, waa wiiliya abtigii. Inaa isdishaan ba u badan tahay haddaa waxa weeye dabcan baashaasi adkaysaan. Marka ina Soomaaliyeed meeshaa ku dhintaa maa muhiime, caqligu ha shaqeeyo, bilcaafiyada bartanimayo labada dhinacba bilcaafiya inaad barataan. Isaaq iyo Harti oo walaal adna noolow, anna waa noolaanaya, win to win waa in the way of life-ka, dariiqa nolosha waxa qurxiya aad barataan. Laakiin haddaa halkaa istaagtaan dee waxay noqonaysaa meeshan gelgelin bay noqonaysaa, haa, meel ba aday noqonaysaa. Soomaaliduna waxa weeye dabcan maanta caqligoodu inta badan waaba hurdaayo, qolo qaadanaysa doorkaas oo Ilaahay dartiidii soo dhex galaysaa ma jirayso. Marka idinkaa suran mar walba isma hurtoo yahay lay ku shaqeeya. Markaa soo dhawow gabadhaasay, gabadha hoose dhumay baa dhumay.
Waxaan u malaynayaa gabadhaas buur bay ku jirtaa, ma ku socdaa?
Aad iyo aad, qaado.
Aad baan idiin salaamayaa.
Maxaad ugu soconaysaa imankaad ka baxday? Sawdiga hadda hadlayay, anaa ku soconaya dee.
Ku soco waaye walaal.
Dhex gelaya, laakiin ma hadlo weli ninkaas.
Ya.
Ad ma reer Ceergaabaa tahay?
Soo kii hadlayay ma haa, reer Cergaabana.
Haa.
Soo dhawow.
Yes.
Xaalkeeda ka waran, maxaa xala?
Wariyo run marka la doonayo odayaasha si qurux badan bay u hadleen, aad iyo aad u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Ceergaabo waxa ka taagan waa la arkaa, waa colaad baa bilaabantay, laysfahmi waa labadii dhinacna. Labadaa nin ee oday waa niman golaha inta ku jirta iyaga ugu waaweyn, hadalkooga aad baan u gartay, odayaasha waan aqaanaa, waa nimankaa Warsangeliye reer Ceergaabo. Waxa weeye anigu waxaan ku tali lahaan oo dhallinyaradii reer Ceergaabaa, fantashiruu fil ardu, dagaal waxaan ahayn inama soo horaynayo, wixii dhimanaya ha dhintaan. Dagaal baa loo diyaar garoobay, hadday Habar Jeclatay, hadday Muse Ismaaciiltay, Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa looga yeedhay Puntland. Run haddaad doonaysaan qoladiina dhohan soo baabiiya qolada dowladdii Soomaaliya nimankii baabiiyey, ninkii hal naaskeed gaadhay oo kaalay dagaalkan ka qayb gal, haddii kale miyaa TikTokta ka soo hadla laysu joojin waa.
Dagaal baa iclaaminaysaa miyaa?
Annagu dagaal baan iclaaminaa. Waxay idhahdeen Somaliland wax la dhahaa ma ogolin, nama xukumasaan. Malaa farta waaweyn baa wax kugu sheegayaaye, ma naqaan.
Oo kaali marka haddii Somaliland diideen talow, ma dembi bay nimankaas galeen mise waa ku gar joogaan talow?
Somaliland. Walaal waxbaad i weydiisay.
Maan ku weydiiyey hadday wax diidaan, ilaa adduunka kan qasab ka shaqeeya ma jiro walaale.
Xaq ma u leeyihiin? Ma maqashaa? Maqal ma jiraa? Ma las maqlaa?
Mushahar bay qaadanaya, ciidan bay ugu jireen. Somaliland maxaa uga uuray? Maxaa uga uuray? Waa lagu dhimanayaa meeshan. Run haddaad doonaysaan, oo wallaahi bilaahi oo tallaahi waa lagu dhimanaya. Wixii dhimanaya ha dhinto, 10 qof ha soo hadho. Ceergaabo waa Somaliland, tala Somaliland iyo calan Somaliland baa ka taagan.
Miidaan waa intaad tirahdaan banaanka u baxa, dee Ceergaabis kaga tego oo ka baxa oo dee
Dee waaban ka baxnayba iyaga halkaas soo nuhnaa, anagu diyaar baan. Ceergaabo yaa jooga? Carruur iyo dumar bir nooga joogaan, bir horan ka wada saarnay.
Islaamaha iyo odayada kala taga dagaalka.
Wari ahayd dee dumar iyo carruur uunbaa meeshii ma joogaan, bir horaa laga saaray.